بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale noo suurtageliyey maanta inaan ka mid noqonno dadka ka faa'iidaysanhayo dowradan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasatu Rixaab, Rixaab Alcilmi limanaahij altacliimiya. Dowradan oo ah dowradii koowaad ee mu'asasada ay fulinayso, in ay nagu sharaftay oo aan ka mid noqonno dadka mustafiidiinta ah ee ka faa'iidaysanhayo ayaan ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma mu'asasada acdaadeeda oo ah Sheekh Maxamed uu ugu horeeyo iyo Sheekh Cabdallah. Maadada ani laygu soo qoray waa maadad siira, weliba kitaab aad u qiimo badan oo fariidun min nawcihi ah ayay mu'asasada u dooratay, oo la dhihi karo waa munaasab in muddo kooban aan wax iskaga sheegno siirada. Intaanan kitaabka u gudagelin, waa cilmi aada u qiimo badan. Waxaa ku filan si guud ahaan cilmu taariikh, siduu Mascuudi uu yidhi: cilmu taariikh waa cilmun yastacdibu fiiha aljaahilu waalcaalim. Cilmiga taariikhda waa cilmi oo uu ku macaansado ninka caalimka ih iyo ka jaahilka. Siiradana waa min cilmi taariikh, waxayna khusaysaa taariikh annabiy sala allahu calayhi wasalam ayay khusaysaa. Ayadaa marka ugu ahmiye badan, maadaama cilmigii taarikhda saa loo ammaanay, cilmu siira ayaa ugu ahmiye badan. Cilmiga siirada la yidhaahdo, luuqada Carabeed horta siira waxaa la yidhahdaa aariiq. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa, markii lasoo koobo, cilmun biayaami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min awali albad'i ila altanaahi. Waa cilmi ka sheekaynaya ama ku saabsan maalmihii suubanaha sala allahu calayhi wasalam, min bidaayati wilaadatihi, markuu dhashay laga soo bilaabo, ila tanaahi, ilaa uu nabiga ka geeriyoodo. Waana inta kitaabkeenan uu ka hadli doono ee khulaasadiisa ah. Cilmigan siirada ah waa cilmi aad u qiimo badan. Kutub badan ayaa laga nadmiyey oo laga qoray. Kutubtaas waxaa ka mid ah kitaabkan maanta aan hayno oo aan aada loo aqoonin, mar dhowna waxaa waye la taxqiijiyey, horaanna aan mutawafir u ahayn, oo magaciisa la yidhaahdo Sayr Ulxuur ila Alqusuur ama Urjuusat Manduumat Sayr Ulxuur la yidhahdo. Kitaabkan waa naadir oo mutawafir meel kasta ma aha, laakiin waxaa la dhihi karaa waa kitaab aada u qiimo badan oo in badan saaxada ka maqnaa. Ilaahina subxaana wa tacaala oo hadda maanta noo suurtageliyey inaan dowladdan annaga ku bilowno. Waa bidaat markaan dhahno wax ku tacliiqiyey ama ku sharxa biluqa Soomaaliya in intaan ka warqaba ayna jirin, bal kitaabkaba uu yahay naadir uu yahay oo aan in badanba laga warhaynin. Mu'asasada marka waxaa la dhihi karaa waxay noo soo doortay kutub nawaadir ah oo daalibu cilmigana uu u baahan yahay, weliba mubtadi ah, bilowga ah ayaa la dhihi karaa. Kitaabka waktigiisa uu gaaban yahay marka, maadaama maalmaha ay nagu yar yihiin, kitaabkana uu 60 iyo dhowr beyd yahay. Intaan kitaabka madni u gudagelin, Kitaabkan yaa iska leh? Ilaan kitaabkan nin kale markii la ogaado ayaa faa'iidada ama waxa ku jiran la ogaan karaa, qiimaha uu leeyahay nin kale. Ninka iskale waxaa la yidhahdaa Muxibuddiin Abilwaliid Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamuud Alxalabiy Alxanafiy, oo macruuf ku ah bibni Shixna Alxanafi. Ninkaas waa nin caalima oo culummada xanafiyada ka tirsan oo aada u qiimo badnaa, culimmadii qarnigii sideedaad noolaydna ah, geeriyooday bilowgii qarnigii sagaalaad. Wuxuu geeriyooday 815-kii hijriga. Marka waa nin la dhihi karo culimmadii aadka u qiimaha badnayd, weliba ku caanbaxday kutubta nadmiga ah ama funuunta inay sahlaan oo ay nadmiyaan. Kutubtiisa nadmiga waxaa ka mid ah Mi'at Almacaani, oo waxaa weeye balaaqada uu ku nadmiyey. Kutub badan buu leeyahy oo aad u qiimo badan. Kitaabkiisan marka siirada ah, Urjuuza, oo Sayrulxuur ila Alqusuur uu ku magacaabay, waana nin loo tiiriyo, culimo qaarna hadday u tiiriyeenba Alurjuuza Almii'iya ee caanka baxday Alciz uu leeyahay, oo in badan saaxada hadda ku jirtay, in badan ilaa dhowr iyo toban sano u dambeysay macruuf ahayd, ay culimo muxaqiqiinta qayb ka mida u tiiriyeen inuu asaga leeyahay. Culimo qaarna way diideen. Sida xoogga badanna waxaa weeye inuu Ibn Abilciz Alxanafi uu leeyahay manduumat Urjuuz Almii'iya. Marka ma qaada marka inaan tacliiq ku saarno oo aan kaga hadalna taas, laakiin waxaa weeye niqaashka ugu jira in asaga loo tiiriyo. Kitaabka haddaan guda gallo, kitaabkan masaa-isha siirada ah uu koobay waa markaan fiirfiiriyey waa 166 mas'alo oo fii cilmi siira ama culumta kaleba gudagelayso ayuu koobay. Waxaa la dhihi karaa yaridiisa intuu abyaadda uu yahay waa 63 beyd oo uu u doortay da'dii nabiga sal Allah alay slam ku geeriyooday. 166 mas'alana oo cilmiyana wuxuu koobay abyaaddaas yar uu kusoo koobay. Marka waxaa la dhihi karaa waa urjuuza aad u qiimo badan, ardayga inuu xifdiyo ku habboon. Meesha urjuuza almii'iya 100 beyd ay ahayd, asaga waa 63 beyd. Masaa-ishiisana marka waxaa waaye way koobantay. Urjuuza mii'iya waa 179 mas'ala ayay koobtay. Marka waxay ka maqan bayba yar tahaybo markii laisku fiiriyo labadooda. Marka kitaabkaas ayaan gudagelaynaa, warkiisana ma badin doono, sharxiisa waan khulaasayn doonaa. Marka inaan wax badan akrinana waan isku daynaa si aanan kitaabka dhexda oo kala tegin oo labadan beri aan ku dhammayno insha Allahu. Mar kale unbaa haddii ay noo suurta gasho asagoo faahfaahsan ama aan la dheereeyey aan isku dayayna inaan tacliiqino, laakiin hadda waxaynu wuxuu noqon doonaa sharax kooban oo munaasab u ah dowladda. Qaala naadimu raximah llahu tacaala: bismi ilaahi siirat arasuuli bada'tu walmawlidu caama alfiili khumsay rabiica awalin subxa ithnayni fi naysaana fi makkata mukfa alkulafi. Abuuhu Cabdullaahi maata qablu watiscata alashhuri kana alxamlu, urdica xawlayni washuqa sadruhu bacda arbacin farajacathu di'ruhu, وماتت أمه بالأبوى آمنة، والجد موس عمه في الثامنة. سافر أبو طالب لاثني عشر به بحيرة رده من بصرى، وعام 25 رحل لشام تاجرا ومن بصرى قفل. خديجة زوج كل الولد له منها سوى إبراهيم جام مارية، قاسم زينب رقي فاطم كلثوم عبد الله منها الخاتمة. وقبله ماتوا بلا عقب سوى فاطمة عن نصف عام للتوى. وعام 35 حكم في وضعه للحجر الأسود ثم، ويوم الاثنين ل40 أرسل للأنام أجمعين في رمضان أو ربيع الأول. واقرأ قم الحمد أول المنزل، وعلم الوضوء وصلى الركعتين لقدس والبيت العتيق نصب العين. قال رحمه الله تعالى بعد البسملة: Ama nadmigaba uu ku sheegay, wuxuu leeyahay: bismi ilaahi siirat arasuuli bada'tu, ay abda'u, waxaan ku bilaabahayaa bismi ilaahi, alla magaciisa, siirata arasuuli, rasuulka dhaqankiisa ama waddadii uu rasuulka ku taagnaa ama taariikhdiisaba. Walmawlidu, ay mawlid nabiyi sala allahu calayh wasalam, caama alfiili, ay wulida caama alfiili, waxaa la dhalay sanadkii maroodiga ama qisadii maroodiga ee caan baxay. Khumsay rabiica awalin subxa thnayni fii khumsay rabiica awalin, bisha mawliidkana ay ahayd 12, subxa thnayni, subax isniin ah, fii naysaana, bisha Abriil dhexdeeda, fii Makkata, magaalada Maka ayaa lagu dhalay suubanaha. Mukfal kulafi, asaga oo gudan oo la guday ayaa dhashay. Abuuhu, aabbihii suubanaha, Cabdullaahi wey. Maata, wuu dhintay, qablu, ay qabla wilaadatihi, intaan nabiga la dhalin ka hor buu dhintay. Wa tiscata alashhuri, wa kaana, wuxuu ahaa, alxamlu, ay xamlu nabiy sal lay slam, uurka lagu waday, tiscata alashhuri, 9 bilood ayuu ahaa. Wa huwa almaxhuudu fi lxamli, waana sida caanka ku ah waxaa weeye inay caruurta 9 bilood caloosha lagu wado. Imaamka abyaadan wuxuu ku tiriyey oo uu ku bilaabay, wuxuu yidhi marka u horreysa waxaan ku bilaabayaa magaca Alla, magaca Ilahay baan ku bilaabayaa siirada rasuulka sal alay slam. Kadib uu kuu gudagalo, wuxuu ku yidhi subanaha waxaa la dhalay sanadkii caamal fiil. Caamal fiilna waa qisada macruufka ah oo qisaska iyo taariikhdaba aad ku maqasheen. Waa maroodiga waqtigii ay ninkii Abraha la dhihi jiray uu ku duulay Kacbada. Fardihii uu adeegsaday, waxyaaluhu adeegsaday waxaa ka mid ahaa gaadiidka maroodi baa ka mid ahaa. Maroodi ayaa ka mid ahaa wuxuu adeegsaday oo Kacbada uu ugu duulay. Kadibna waa suurat alfiil waa kay ka sheekaysay maroodigii wixii ku dhacay ee isagaba in la baabi'iyey ay ka sheekaysay. Sanadaas iyada suubanaha sal alay slam ayaa la dhalay. Oo arrintaas waxaa caddaynhayo nin la yidhaahdo Qays ibnu Makhrama oo saxaabi ah. Wuxuu leeyahay: wulidtu ana wa rasuul lahi sal alay wasalam caama alfiil, aniga iyo rasuulka waxaa nala dhalay sanadkii qisadii maroodiga ee dhacday ayaa nala dhalay. Wuxuu yidhi waxaan nahay marka lidaani baa nahay oo laba isku da' baa nahay, waa saxaabiga. Kadib wuxuu yidhi khumsa rabiici rabiica alawali, khumsa shahri waxaa weeye waa 6 maalmood. Khumsa shahri waa 6 maalmood. Marka wuu tatniyey, wuxuu yidhi khumsa rabiici alawali, lix iyo lix markaas ku darta meeqay noqon? Marka waa 12. Marka khumsa rabiici alawali, bisha 12aad, bisha mawlid markay ahayd 12. Khumsa shahrina waa 6 ayaam. Khumsa markuu ku yidhi waa yanaha labo. Khumsa rabiici alawali, bisha rabiic alawal 12 markay ahayd. Taasna waa masala mashhuura cinda aljumhuur, masala mashhuura in nabiga bisha 12, bisha 12 markay maraysay mawliidkii la dhalay aan u naqaana rabiic alawalka. Waa masala mashhuura fi taariikh. Maalin isniina in la dhalayna muran ma laha, oo nabiga sal ly slam waa yowm wulidtu waa ku yidhi, waa maalin lii dhalay. Fii naysaana, bisha Abriil, Abriil waa bilaha miilaadiga, Abriil baa nabiga sal lay slam uu dhashay. Meeshuu ku dhashay maxay tahay? Maka. Asaga oo gudan, mukfal kulafi, asagoo gudan oo xudunta laga jaray. Arrintaa marka nabiga inay isagoo gudan la dhalay bacdu waxaa weeye tawaariikhda ayaa tilmaamto. Qolyana waxay dhaheen waxaa dhalay, waxaa guday awowgiisa Cabdimutalib ayaa guday subanaha sal lay slam. Marka waa uu waxaa weeye waa arrin markay muwaarikiintu kala duwan yihiinoo intaba dariiqada kusoo aroorto dhan waa daciifa, laakiin taariikhda badanaa waa la sahlaa. Dhanka markii la dhaho sanad ahaantii iyo xadiid ahaan markii la dhaho waa la sahlaa. Walidaalika nin shaacira wuxuu yidhi: wulida makhtuuman aw lijaddu khatan waqiila jibriilu wa kullun qad wahan. Wulida makhtuunan, subana wuxuu yidhi isagoo gudan baa la dhalay, aw iljaddu khatan, ama awowgii baa guday oo Cabdimutalib ah.
Wa qiila Jibriilu, Jibriil baa gudayna waa la sheegay. Dhammaantood muxuu yidhi waa wahni baa ku soo aroray, wax sugan maaha. Saa dareed marka waxaa waaye nabiga in la dhala asagoo gudanna wax oo waxaa weeye keligiis ku ah ma aha. Hataa dadka caadiga waxaa laga yaabaa qof inuu dhashay isagoo gudan oo aaban dibba loo gudin. Waa shay marka waxaa waaye waaqic oo dhacawo. Culamada taarikhdan way soo raran in badan dad la dhalay iyagoo gudan oo aan dib loo gudin. Kadib wuxuu ku yidhi abuuhu Cabdullaahi maata qablu. Nabiga aabihii waa Cabdullaahi buu ku yidhi, waa laa miryata, laa miryata inuu aabihii Cabdullaahi yahay. Wuu geeriyooday intaan nabiga uusan dhalanin. Waa sida ay culumu taarikh, culamaau taarikh u badan yihiin. Inta nabiga uurka lagu waday 9 bilood bay ahayd. Waa sida machuudka aba ilaa hadda, yacnaha macruufka ah in hooyada cunigeeda ay uur ahaato 9 bilood ay ku dhasho. Bismi illaahi siirat arasuuli bada'tu walmawlidu. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaa bada'tu ay abda'u aan ku bilaabaya siirata rasuuli, rasuulka siiradiisa, walmawlidu, mawlidu nabiy sala allahu calayh wasalam, caama alfiili, waxaa weeye sanadkii maroodiga iyo subanaha sal alay slam, khumsay rabiica awalin, bisha rabiic awalna ay 12 ahayd, subxa thnayni, subax isniin ah, fii naysaana, bisha Abriil waxaa weeye dhexdeeda ayuu dhashay, fii Makkata, fi magaalada Makuuna ku dhashay, mukfal kulafi, asaga oo xudunta iyo waxaa weeye gudan ayuu dhashay, xuduntana laga jaray. Abuuhu, nabiga aabihii, Cabdullaahi, Cabdullaahi wey, maata wuu dhintay qablu ay qabla wilaadatihi, intaan la dhalin, wa tiscata alashhuri. Wa kaana wuxuu ahaa alxamlu, uurka suubanaha sal ly slam inta lagu waday, tiscata alashhuri, 9 bilood ayuu ahaa. Urdica, waa la nuujiyey, xowleyni, waxaa weeye 2 sano, filbaadiyati baa lagu nuujiyey. Wa shuqa, waa la jeexay oo waa la dilaaciyey, sadruhu, xabadkiisa sharafta lahaa, bacda arbacin, 4 sano markuu gaaray kadib. Fa rajacathu, way soo celisay, husubanaha di'ruhu, tii nuujinaysay ee Xaliima Sacdiye ahayd. Wa maatat, way dhimatay, ummuhu, hooyadii suubanaha sal lay slam, Aaminatu ahayd, bilabwa, meesha Abwa la yidhahday ku dhimatay. Waljaddu, nabiga awowgiina Cabdimudalib ahaa, muusin mid dardaarmay wey, camahu, adeerkiibuu u dardaarmo, Abu Aalib ah, fi thaamina, fi sanati thaaminati, sanadii sideedaad. Wasaafara, wuu safray, Buu Aalibin, wasaafara, wuu la safray, Buu Aalibin, Abu Aalib, lidaruurati shicri baa loo gooyay hamsada, Abu Aalib lithnay cashara, 12 markuu jiray, min cumrihi wa bihi subanaha. Baxiira, raahibu Baxiira, raddahu, wuu celiyey, min Busra, meesha Busra loo ka soo celiyo oo wuu la teliyo. Wuxuu yidhi wiilkan celi, Yahuudba ayaa ku xadgudbayse hadday maqasho oo marka waxaa weeye ay ka war heshay. Wa caama 25, sanadkii 25 min sinihii ahayd subanaha sal lay slam, raxala, wuu u rartay, lishaamin, ila Shaami, Shaam xaggeeda u rartay, taajiran xaal uu yahay mid ganacsi aadahayo. Waa fii marati thaaniya. Wa min Busra, magaalada Busra la yidhahdo ayuu qafala ka soo raabtay, bimacnaa rajaca, qafala bimacnaa rajaca, uu ka soo laabtay. Khadiijatan zuwija, waa loo guuriyey, Khadiijatan, Khadiijo ayaa loo guuriyey. Kullu lwildi, caruurta oo dhanna, lahu, oo suubanaha u sugnaatay, minhaa, Khadiijo xaggeeday ka ahaadeen, siwab Ibraahiima, Ibraahim markii laga soo reebo. Jaaa, wuxuu ka yimid oo ka ahaaday Ibraahim min Maariya, Maariyat Alqibdiya xaggeedu ka ahaaday. Qaasimu, suubanaha caruurtiisa waxaa weeye Qaasimun, Qaasim, iyo Zaynabun, gabadha Zaynab la yidhahdo, Ruqayun, Ruqayatun ayay ahayd, lidaruurati shicri baa loo geynaya taada, Ruqayun, Ruqayo, Faatimatun, gabadha Faatima la yidhahdo, Kulhuumun, Umu Kulthuum, Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilka la yidhahdo. Minha alkhaatima, minha, Khadiijo xaggeeday ka ahaadeen. Alkhaatima waa iska tamaam lbeyt, waa mid lagu khatimay Cabdullaahi. Wa qablahu maatuu bigayri, waxaa weeye, caqbi. Wa qablahu ay qabla nabiyi sala allahu calayh wasalam, suubanaha horti, maatuu, way geeriyoodeen, bilaa caqbin, owlaad la'aan, siwaa Faadimatin, Faadima markii laga soo reebo. Can nisfi caamin, sanad kadib, Ayay litawaa geeriyootay. Attiwaana waa la dhihi karaa, attawaana waa la dhihi karaa, watiwa afsax ayay dheheen culamaa luqa. Attiwana maxaa weeye? Halaka shaksu, tiwa shaksu iyo halaka shaksu waa isku mid, wuu geeriyooday macnaha. Tiwa bimacnaa halakaw. Wa caama 35, sanadkii 35 uu jiray oo cumrigiisa sal alla alay slam, xakama wuu kala xukmiyey bayna Qurayshin, Quraysh buu kala xukmiyey, lama ikhtalafat, markay iskhilaaftay. Muxuu ku kala xukmiyey? Fii wadcihi, dejintiisa, lilxajari, xajarka uu dejiyey, alaswadi ee madooba, thama hunaaka, meeshaas uu dejiyey. Imaamka abyaadan wuxuu ku tiriyey, wuxuu ka bilaabay oo beydka afaraad ah, nabiga sal lay slam in la nuujiyey 2 sano. Bani Sacad baa lagu soo nuujiyey sanadkaas. Marka waxaa waye markuu 4 sano jiray, isagoo baadiyat Bani Sacad joogo, ayaa nabiga sal lay slam Jibriil ayaa u imaaday. Nabiga sal lay slam waa la jeexay, sadrigiisa ayaa la jeexay. Kadib waxaa laga saaray qaybtii xumayd oo shaydaanka uu ibni aadamka ku lahaa ayaa laga bixiyey. Oo nabiga sal lay slam waa la dhaqay intii waxaa waye beerkiisii wixiisa la soo bixiyey, wadnihiisa ayaa la dhaqay oo baaf intii la geliyey baa la dhaqay, kadib baa lagu celiyey. Jeexitaanka qisada markay aragtay oo caruurtii la socotay arkeen inii nabiga la seexiyey oo waxaa waye la jeexay oo waxaa weeye nin xoog badan uu qabsaday, ayay yaaceen oo u warrameen Xaliima Sacdiya. Markay soo oroday u timidna, nabiga oo doorsoon ayay u timid oo raadkiina ka muuqdo. Kadib marka way celisay arrinta, qadiyaddii bay la naxday, way celisay. Ay farajacathu di'ruhu. Di'riga waxaa la yidhahdaa haweeneyda aan ku dhalin ee laakiin naasku nuujis, naasku nuujis ayaa di'riga la yihahdaa luqa Carbeed. Midda nuujisayna culamaa taarikh waxay u badan yihiin inay Xaliima Sacdiyat oo reer Bani Sacad kusoo nuujisay. Waxaa muttafaqa inay baadiyata Bani Sacad lagu nuujiyey, laakiin bidabdi inay Xaliimatu Sacdiye ahayd waa masale lagu kala duwan yahay. Laakiin jumhuur waxaa waye mu'akhiin, waxaa waye mu'arrikiin waxay qabaan inay Xaliimatu Sacdiya la dhihi jiray gabadha magaceeda, waana sida caanka ah. Nabiga hooyadii baa geeriyootay. Meesha Abwa la yidhaahdo ayay ku geeriyootay. Abwadana waa meel Maka iyo Madiine dhexdooda ah, Makana u dhow, Makay u dhowdahay. Maka iyo Madiine ayay u dhexaysaa, Makay u dhowdahay. Hooyadii oo Aamine ah, hooyadii nabiga inay Aamine la dhahana waa taqaaniin. Kadib nabiga mas-uuliyaddiisa waxaa la wareegay awowgii oo ah waxaa weeye Cabdulmutalib. Cabdulmutalib ayaa nabiga hayay. Kadib wuxuu u dardaarmay sanadii sideedaad markii la marahayay Abu Taalib oo nabiga adeerkii ah inuu ka warhayo wiilkan, oo sanadii sideedaad ayuu u dardaarmay Abu Taalib. Marka wuu la safray sanadka 12 nabiga sal lay slam da'diisa ahayd. Siduu u ilaalinaya owgeed ayaa markuu safraya hata safar buu u wadan jiray. Safar buu oola baxay, meesha la yidhahdo Shaam buu la aaday, dhulkaa waxaa waaye Syria iyo ayuu la aaday. Asagoo dhexda socdo ayaa waxaa la kulmay nin la yidhaahdo Buxayra Raahib oo Jirjiin la dhihi jiray magaciisa. Jirjiin, Jirjiin baa magaciisa la dhihi jiray, Biljimey. Ninkii baa nabiga markii sifaadkiisii markuu arkay ayaa wuxuu yaqaanay, hadda horay buu u yaqaanay, kutubta hore u yaqaanee, wuxuu yidhi: "Wiilkaan celi, haddii aad dhulkaa geyso Yuhuud baan uga baqayaa inay ay wax u geysato." Kadib Abu Daalib wuxuu qaatay taladii buu qaatay, Busra meesha lagu ka soo celiyey. Sanadkii 35 nabiga da'diisa ay ahayd, nabiga mar labaad buu rartay oo wuxuu u safray sanad 25 ahayd baan u jeedaa, 25 markuu nabiga marahay da'diisa ayuu haddana mar labaad wuxuu u safray meesha la yidhaahdo Sham. Muxuu ka doonay? Maal ay lahayd Khadiija oo markaa asaga uusan qabin ayuu la safray, wixii la jiray muqaarada xooggiisa ayuu la safray, maalkaas ayuu waxaa waaye uu safriyey. Maysara nin la yidhahdo addoonaan la socday. Markay soo gadoomeen oo faa'iido badan uu keenay ayuu Maysara wuxuu oga sheekeeyey Khadiija ninkan iyo waxa uu ku arkay. Kadib way jeclaatay, iyadaaba doonatayba, iyadaa nabiga sal lay slam doonatay oo nabiga raadsatay. Waa loo guriyey subana sal lay slam. Caruurtiisoo dhanna Khadiijo ayaa u dhashay. Khadiijana hadda waa awal man aamana, awal man aamana, qofkii ugu horreeyay subanaha rumeeyey Khadiija ahayd.
Khasaa'is badan bay leedahay. Saa daraaddeed buu suubanaha sal lay slam lam yatazawaj calayha. Intuu Khadiijo qabay haweeney kale muu guursanin. Waa min khasaa'isiha. Waa khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in caruurta nabiga uu dhaloo dhan ay iyada u dhashay Ibraahim marka laga soo reebo, oo Maariyat Alqibdiya dhashay, Maariyat Alqibdiya ay dhashay. Wuxuu ku yidhi marka Ibraahim marka laga soo reebo caruurta dhan iyadaa u dhashay. Caruurtii subanaha sal lay slam kuwee bay ahaayeen? Caruurtii subanaha waxay ahaayeen Qaasim baa ugu horreeyey. Saa daraaddeed baa subanaha sal lay slam waxaa loogu magac daray oo loogu kuniyey Abulqaasim. Abulqaasim. Zaynabu iyo Ruqayu, Ruqayu Ruqayatu tarkiimka wuxuu u sameeyey lidaruurati shicr. Faatima, Kulthuum, Umu Kulthuum way Umu Kulthuum. Faatimana waa asqaru banaatihi sal lay slam, nabiga gabdhihiisa Faatima ugu yareed. Faatima gabdhaha nabiga sal lay slam ugu yareed. Umu Kulthuumna waa la sheegaa, laakiin siday u badan yihiin muwariqiinta waxaa inay Faatima u yareed way. Cabdullaahi, Cabdullaahi Daahir iyo Ayib labada waa la dhahaa. Wadaahiru Ayiba Cabdullaahi waa ku dhahay Urjuuz Almii'iya. Daahir iyo Ayib labada waa la dhahaa laqab ahaan, waa lagu waa naanays ahaan Daahir iyo Ayib. Waxaan loogu bixiyey Daahir iyo Ayib, waxaa loogu bixiyey wuxuu dhashay bacda nubuwa, nabiga markii la soo saaray kadib ayuu dhashay. Saa daraaddeed ba Daahir Ayib loo bixi oo laqabkaas uu lahaa. Waana caruurta uu nabiga dhalay caruur ahaan midka ugu yaraawo, caruur nabiga dhalay midka ugu yaraawo Cabdullaahi. Tamaamul bayt khaatima. Waxaa nabiga sal lay slam caruurtiisii oo dhan way geeriyoodeen intuusan asaga geeriyoonin, wixii kasoo laga soo reebay Faadima bis. Faadimana goormay geeriyootay? Sanad niskii bay ka dambeysay. Sanad niskii waa 6 bilood. 6 bilood kadibna iyadana way geeriyootay. Bilaa caqbin buu ku yidhi, owlaad la'aan bay geeriyoodeen siwaa Faatima. Faatima marka hortiina may geeriyoonin, caqbina kuma dhicinoo owlaad la'aan ma iyada waxay dhashay Xasan iyo Xuseen bay dhashay. Oo marka waxaa weeye ashraafta haddii ka joogaan Xasan iyo Xuseen oo firkii subanaha sal lay slam ay Faadima dhashay. Marka caqbi iyada caqbina kuma dhicin, hortiina nabiga may geeriyoonin, waana gabadhii ugu yareyd subanaha gabdhuhu dhalay. Marka waxaa weye miisaadkaa bay leedahay, waana waa sayidatu nisaa'i ahli janna. Waxaa kaloo imaamku uu noo sheegay sanadkii 35 sano markuu jiray suubanaha oo cumrigiisa ah, Quraysh baa isqabsatay. Quraysh markay isqabsatay waxay isku qabsatay Kacbaday dhiseen. Markii Kacbada la dhisay ayaa la xajarkii aswad ka ahaa meeshiisaan ku celino, waa la iskula dhegay. Ree hebel baa ku celin, ree hebel qabiil baa loo kala baxay. Ayagoo is haysto ayaa oday odayaasha ka mid ah ayaa Muqiira abihin waa malaynaya, wuxuu yidhi ninka noogu horeeyo oo soo gala Kacbada ayaa dhagaxan meesha la dhigi lahaa ama dhigaya dhagaxan ama isagaa tala keeni. Saa haddii la fiiriyo Nabi Maxamed sal lay slam baa soo galay. 35 sano markaa jira, waa wiil dhalinyare. Markaasaa waxay dhaheen ayagoo dhan odayaasha waxay dhaheen Maxamed Alamiin radiina, waa Maxamed Amiin eh raalli baan ku nahay. Wuu yimid, markaasaa wuxuu sameeyey go' keen, uu yidhi. Go' weyn baa la keenay, go'ii baa dhagaxa xajarka lagu dhex riday. Wuxuu yidhi qabiil kasta oo Quraysh ka mid ah go'aan daraf ha qabsado. Qabiil walba daraf buu qabsaday. Markaas war soo qaada, meeshii loogu talagalay agteedu dhigay. Markii meeshii la geeyey qabiil walba meeshii dhigay oo go'i dhinac ku dhigay ayuu asaga qaaday oo xajarka meeshii dhigay. Qabiilada dhan markaas ku heshiisay. Urdica xawleyni, urdica waa la nuujiyey xawleyni 2 sano, fi lbaadiyati baa lagu nuujiyey. Washuqa waa la dilaaciyey sadruhu xabadkiisa ashariif wey bacda arbacin 4 sano markuu gaaray kadib. Farajacat way soo celisay di'ruhu tii nuujinaysa Xaliimatu Sacdiya ah. Wamaatat way geeriyootay soobanaha umu hooyadii Aaminatu ahayd bilabwaa meesha Abwa la yihahday ku geeriyootay. Waljaddu awowgii oo Cabdimudaliba Muusin mid u dardaarmay wey camahu adeerkii oo Abu Daaliba fi thaamina fi sanati thaamina sanadii sideedaad oo suulabanaha cumrigiisa ahayd. Saafara wuu la safray Abu Aalibin Abu Taalib lithni cashara 12 markuu jiray cumriga nabiga sal lay slam bihi suubanaha Baxiira ninka la yidhahdo Baxiira raahib, raahibu Baxiira oo Jirjiin la yidhahda raddahu wuu soo celiyey oo wuxuu yidhi Abu Taalib wiilkan celi min Busra meesha Busra la yidhahdo ka soo celiyey oo min ardi Shaam ah. Wa caama 25 sanadkii 25 uu jiray cumrigiisa raxala wuu rartay lishaami ila Shaami Shaam xaggeeda u rartay mara thaaniya taajiran xaal uu yahay mid taajir ah oo waxa waye ganacsan hayo oo ganacsi aaday. Wa min Busra magaalada Busra la yidhaahdo ayuu qafala ka soo laabtay, qafala ka soo laabtay suubanaha. Alqufuul macnaa alrujuuc way.
Alqaafila macnaa waxaa waaye macnaha oo rujuuca loogu qabtay. Khadiijatan, Khadiija, zuwija wuu guursaday subanaha, waa loo guuriyey. Khadiijatan baa loo guuriyey. Kullu lwuldi, caruurta oo dhan, lahu waxaa waaye oo suubanaha u sugnaatay, minhaa Khadiijo xaggeeday ka ahaadeen, siwa Ibraahiima, siwa Ibraahiima, Ibraahim marka laga soo reebo. Jaaa wuxuu ka yimid Ibraahim oo dhashay min Maariya, Maariyat Alqibdiya. Maariyat Alqibdiya waxay tahayna u tegi doonaa. Qaasimu, caruurtiisa Qaasim baa ugu horeeyo. Zaynabu, gabadha Zaynab la yihahdo. Ruqayun, Ruqayo gabadha la yihahdo. Faadimatun, gabadha Faadime la yihahdo. Kultuumun, Umu Kultuum gabadha la yihahdo. Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilka la yihahdo. Minhaa Khadiijo xaggeeday ka ahaadeen caruurta dhan. Alkhaatima, Cabdullahi lagu khatimay ama tamaamulbeyt ba ka dhig. وقبله ماتوا بلا عقب سوى فاطمة عن نصف عام للتوى. وقبله أي قبل النبي صلى الله عليه وسلم، maatuu way geeriyoodeen caruurta nabiga bilaa caqbin, owlaad la'aan, ayagoo waxba dhalin, siwaa Faatimatin, Faatima mooyeene, can nisfi caamin, sanad niskii oo 6 bilood ah ayay litawaa ay bacda annabiyi ayay geeriyootay. Wa caama 35, sanadkii 35 oo cumrigiisa ah, xakama wuu kala xakimay oo wuu kala saaray, fii wadcihi, dejintiisa ayuu ku kala saaray, lama ikhtalafat Qurayshun way, lilxajari, xajarkii uu dejiyey, alaswadi ee madooba, thama meeshaas uu dejiyey. ويوم الاثنين ل40 أرسل للأنام أجمعين في رمضان أو ربيع الأول، واقرأ قم الحمد أول المنزل، وعلم الوضوء وصلى ركعة لقدس والبيت العتيق نصب عين. ويوم الاثنين، maalin isniin ah, ل40, 40 uu jiray oo sanadkii sal lay slam, ursila waa la diray, lilanaami dadkaa loo diray, ajmaciina dhammaantood, fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda, aw Rabiici alawali, ama bishii Mawlid waxaa waaye dhexdeeda. Waqra wa awalu lmunazali, wixii ugu horreeya lasoo dejiya, iqra, suuratu Iqra ay ahayd. Qum suurat Almudathir bay ahayd. Alxamda suurat Alxamdi bay ahayd oo Faatixa ah. Wa cullima waa la baray, Jibriil baa baray wey. Wa cullima waa la baray subanaha alwuduu'a, weysaa la baray. Wasallaa wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcad buu tukaday, liqudsin, ilaa qudsin, beyt waxaa waye maqdas xaggiisa u tukaday. Walbeyt alcatiiqu, beytkii waxaa weeye horreeyey ee beytulxaraam baa laga wadaaye, nusba caynayni, ayadoo nabiga hortiisa uu yahay, nabiga hortiisa uu yahay. Abyaadan wuxuu ku sheegay nabiga sal lay slam maalin isniina ayaa la diray, maalin isniina ayaa la diray oo sanadkiisana uu yahay 40. Muran ma laha, dadkao dhan baa loo diray. Suubanaha bishii la diray waxay ahayd bil Ramadaan baa la yidhi, bil Ramadaan bay ahayd. Waxaa kaloo la yidhi rabiicul, waxaa waye Rabiicul Awal bay ahayd, wahuwa raajixu inay Rabiicul Awal ahayd oo mawlid suubanaha la soo diray ayaa bisha ayaa xoog badan. Muwariqiintana saasay tilmaameen. Ramadaankana waxaa la dejiyey Qur-aanka kaamilan baa la soo dejiyey Beyt Alciza, ee suubanaha irsaalkiisa ma ahayn. Wixii ugu horreeyey la soo dejiyo wuxuu ku yidhi waxay ahayd suuratu Iqra. Iqra ayaa la soo dejiyey, Suurat Alfalaq ayaa ugu horreysay, weliba aayadaha hore, dhowrka aayada u horreeyo ayaa la soo dejiyey, dhowrka u horreeya la soo dejiyey. Qumi baa la soo dejiyey oo Mudathir ah, yaa ayuha almudathiru qum fa andir ayaa la soo dejiyey. Suurat Liqra iyo Mudathir say u kala horreeyeen? Suurat Liqra aayadaha hore ayadaa horreysay. Maa ana biqaari waa ku dhahaya qaaro Xira inti loogu tegay iqra la dhahaya subnaa maa ana biqaari oo uu Jibriil u camajoojicinahay, Jibriil u camajoojicinahay. Mudathirna waa markuu soo cararay oo qaaro Xire intuu ka soo cararay isduuduubay, Khadiijo ay tiri Ilaahay kuma hoojinhaye, waxaa waaye oo bustahay ku duubto meesha uu ayaa waxaa la yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Waana awalu suuratin nazalat kaamilatan suurat Almudathir. Iqrana bilowga hore basa marka hore soo degi. Alxamdina haddee alxamdu inay awal soo degtay iswarsi ma laha, waa makiya. Waxayna iswarsi ku lahayn suubanaha salaad uu faataxa la'aan tukaday ma jirto. Salaaddii u horreysayna intee lagu amray? Makaa lagu amray. Awal munazal marka saasay ku noqotay faatixada. Waxaa kaloo la baray subanaha weysada, sidii loo weysaysto ayaa la baray. Waxaa la baray sidii loo tukado laba ragcadood baa awal maa furida ragcatayn ragcatayn, laba salaadaha laba ragcadood baa la farad yeelay markii hore. Laba ragcadood baa la farad yeelay oo xaguu u tukan jiray? Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis markuu u tukan jiray Subanaha marka wuxuu samayn jiray, Kacbaduu istaagi, dhanka Baytulmaqdis ay ka jirto Kacbadu Baytulmaqdis xaggeeda iska marin, markaasuu salaaddii xiran. Wuxuu saa ku jamcinayaa marka Kacbadii iyo Baytulmaqdis. Kacbadana hortiisay tahay, Baytulmaqdisna way ka sii horeysaa. Saasuu marka saa ku tukan jiray ilaa uu Madiine u hijroodo. Markuu Madiine u hijroodo, muxuu waayey marka? Kacbadii inuu u jeedsado oo jamciyo labadii, Baytulmaqdis iyo Kacbadii inuu jamciyo. Markaasaa in badan wuxuu milicsaday samadu ayuu milicsaday in badan in la bedelo oo qiblada loo bedelo. Kadib maxaa soo degay? Qad naraa taqalub wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka. Markaas ayaa la amray. 17 bilood buu nabiga Baytulmaqdis u tukanayay oo Madiine uu joogay, oo intaana uu u jeclaa in Kacbada loo jeediyo oo uu waxaa weeye Ilahay ummada ka sugahay. Wa yowma alithnaini, maalin isniina oo liarbaciina min cumrihi, sanadkiisa waxaa weeye subanaha sal ly slam uu 40 jiro, ursila waa la diray, lilanaami baa loo diray, ajmaciina dhammaantood, fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda, aw Rabiic alawali ama bishii Mawliid. Waqara suuratu Iqra, qumil waxaa weeye suuratu Lmudathir, alxamda awalu lmunazali ama wa awalu lmunazali, wixii ugu horreeye la soo dejiyo Iqra weeye, qumi weeye, alxamdu. Wa cullima waa la baray, alwudu ayaa la baray. Wasallaa wuu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood, liqudsin, ilaa Qudsin buu u tukaday. Waalbeyt alcatiiqu, beytkii catiiqa horreeyeyna, nusba cayni uu yahay. Bacda arbacin bidiini jahratan amar, washuqa nisfayni liajlihi alqamar, wa arbacu suxbatin 12 dakar, ila Najaashi haajaruu khawfa adarar, fi lkhamsi ثم عادوا، في الخمس عادوا ثم عادوا وهم مع الثمانين ثلاث معهم 18 أنثى. ومن قبل استقر إسلام حمزة في ست عمر، وسابع إسلام النجاشي 10، موت أبي طالب ثم الكبرى. وقبل كانت قصة الصحيفة والشعب في سنيه المخيفة، ثم أتت جن نسيبين أسلمت، نسيبين أسلمت، نعم والأشجار مشت وسلمت. في رمضان 51 نكح زودة، ثم العقد في شوال سح على ابنة الصديق، ثم الإسراء والبيعة الأولى مع 12، وبعد عام بيعة السبعين، بيعة السبعين وصفر والثلاث والخمسين، هاجر نحو طيبة مقيمة 10 سنين للهدى مقيما. Bacda arbacin, 4 sano kadib oo bidiini diinta jahara uu la jahray, ama bacda arbacin, 4 sano kadib oo bidiini diinta yadcuu oo u yeeraya siran wa umira waa la amray, jahratan baa la amray inuu la jahro ayaa la amray subanaha sal lay slam. Wa shuqa waa la dilaaciyey, nisfayni laba gobol baa laga dhigay, liajlihi nabiga owgii, lamaa alaba ahlu Makata way alqamara, bishii ayaa la dilaaciyey. Wa arbacu waxaa weeyo wahaajara, wahaajaruu way hijroodeen, wahaajaruu way hijroodeen, ila Najaashiyi ayay u hijroodeen, arbacu suxbata ay arbacu saxaabiyaatin, afar saxaabo ah oo gabdho ah, iyo wathnay cashara, 12 dakaran oo dakar ah oo rag lab ah, khawfa darari, cabsi owgeed. Wa fi lkhamsi, wa fi lcaami alkhaamisi, sanadkii shanaad, caaduu way soo laabteen saxaabadii u hijrootay Xabashi. Uma markaa kadib caaduu haddana way laabteen, ila alxabashati bay u laabteen, wahum ayaga oo maca hamaaniina alaaun, 83 rag ah, macahum macoodana ay yihiin 18 unthaa, 18 gabdhood. Wa min qablu, intaa ka horna, istaqara wuu sugnaaday islaamu Xamsatin, Xamse islaamkiisa. Wa fi sitti, wa fi sanati saadisati, sanadii lixaad, Cumaru ay islaamu Cumar ayaa sugnaatay. Wasaabicu, sanadii toddobaad, islaamu Najaashiyi, Najaashi islaamnimadiisa ayaa sugnaatay oo Asxamo ah. Alcashra ay sanatu alcaashira, sanadii 10aad, mowtu Abi Aalibin, Abu Taalib oo nabiga adeerkii oo difaaci jiray ayaa mowtkiisii geerideeda ay timid, geeridiisa ay timid. Uma alkubraa, geeridii weyneed ee aadka u cuslayd ayaa timid oo ah Khadiija ayaa geeriyootay, mowtu Khadiijata way. Uma alkubraa. Wa qablu mowtu Abi Aalib, Abu Aalib intuusan geeriyoonin ka hor, kaanat waxaa ahayd qisatu saxiifati, saxiifadii ama waxaa weeye dhambaalkii qisadiisa, iyo washicbi, waxaa weeye qisadii hawdka dhexdiisa ahayd, fii siniihi, sanadihiisii, almukhiifati, cabsida badnaa. Uma markaa kadib atad way timid jinnu Nasiibiina, Nasiibiin meesha la yidhahdo jinkeedii, aslamad ayadoo islaamtay. Nacam walashjaaru, geedaha, mashad way socdeen, Ila nabiyi bay u socdeen. Wasallamat, suubanaha way salaameen, geedihii baa salaamay. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan dhexdeeda, 51, sanadkii 51 uu suubanaha jiray, min cumrihi, nakaxa, wuu guursaday, zawdata ayuu guursaday. Uma alcaqdu, uma markaa kadibna alcaqdu, meherkii ayaa sugnaaday, fii Shawaala, bishii soonfureed. Saxa uma caqdu, uma markaa kadibna alcaqdu, meherkii ayaa saxa ansaxay, fii Shawaala, bishii Shawaal dhexdeeda, cala bnata Sidiiqi, kii runlowa ahaa, waxaa weeye ama aaminka badnaa oo aad ku qiimaha badnaa, gabadhiisii guurkeeda. Uma markaa kadib alisraa, qisatu Israa ayaa sugnaatay, Israa walmicraaj oo subanaha la dheelmiyey. Walbaycatu, baycadii ayaa sugnaatay, aluulaa horreysay, maca 12, 12kii nin lala beeyacooday Islaam inay soo galaan. Wa bacda caamin, sanad kadib, baycatu sabciina, baycadii labaad oo baycatu sabciina ayaa dhacday, oo waxaa waye baycatu alcaqaba thaaniya. Wa safara, wa shahru Safar, bishii Safar, 53, 53 sano uu jiray, min cumrihi subanaha, haajara, wuu hijrooday, naxwa Taybatin, magaaladii waxaa weeye Madiine xaggeeda u hijrooday, muqiiman xaalu yahay mid ku nagiya, 10 siniina, 10 sana, lilhudaa, hanuunka, muqiiman uu ku taagan yahay. Imaamka meeshan abyaadan wuxuu noogu tiriyey, kow, wuxuu noogu sheegay subanaha dacwada uu ku jiray inay siri ahayd. Saddexdii sane u horreysay dacwada hoos buu subanaha dadka ugu yeeri jiray. Markii 4 sano la gaaray, nabiga waa la amray, fasdac bimaa tu'mar, la jahar baa la yidhi oo la dhawaaq way dacwadii. Markuu dacwadii la jahray suubanaha, waxaa weeye Quraysh waxay ka dalbeen, waxay dhaheen: nabi la soo diraayo oo aan mucjiso wadanin muxuu ahaa? Markaasaa waxay dhaheen: haddaad run sheegayso, bisha ha kala dilaacato, bishan kala jeex bay dhaheen. Markaasaa nabiga sal lay slam qadiyaddii baa dhacday, qamarkii baa marka waxa way kala dilaacay. Markaasaa waxay dhaheen: maa huwa ilaa saaxirun, waaba saaxir bay dhaheen. Marka horena iyagaa dalbaday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Ayaga laakiin arrintaas marka waxaa weeye waxba kumay qaadan. Arrinta markii sanadii afaraad la gaaray oo nabiga dacwadii ula jahray, dhib baa bilowday. Dhib markuu bilowday, nabigu wuxuu yidhi: u hijrooda Xabashida, nin waxaa jooga melig caadil oo aan agtiisa waxba lagu dulminin, aan lagu dulminin. Yaa hijrooday marka? Afar gabdha iyo waxaa hijrooday 12 nin. Najaashi xaggooda u hijroodeen. Maxay u hijroodeen? Cabsi owgeed ay ka qabaan Quraysh inay dhibaatayso. Sanadii afraad bayna ahayd, sanadii afraad ayay ahayd. Sanadkii shanaad ayaa waxay maqleen waddankii waxaa weeye barwaaqa ka dhacday oo dadkii way wada islaameen oo diintii baa la qaatay. Sanadkii shanaad, sanadii afraad bay baxeen sooma, sanadkii sabaad bay haddana soo laabteen. Maka hadday soo galaanba cadaabka waa sii laba jibaarmay oo waa is cadaabahaya, saxaaba badan baa la cadaabahaya. Caaduu, way soo laabteen ilaa Maka. Uma caaduu, haddana mar labaad bay laabteen. Xagee u laabteen? Ila alxabashati. Markan marka 12kii nin iyo waxaa weeye afartii gabdhood meehe, 83 nin baa baxday marka oo Xabashi aaday. 83 rag eh ayaa Xabashi aaday. Maxaa la socdo? 18 gabdhood oo saxaabiyada ayaa la socda. Intayna laabanin ka hor waxaa sugnaaday marka islaamu Xamza. Xamza islaamkiisa ayaa sugnaaday. Oo Xamze markii nabiga aad loo dhibay ayaa kuwa ay ku jeesjeeseen oo waxaa la yidhi: ibnu adeerkaa baaba, waxaa weye wiilkaad adeerka u ahayd baaba dhibkaa loo geysanhayaa, ma waa lagu dheg hadlay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa dhibi kara wa ana calaa diinihi? Xanaaq buu marka waxaa weye ku yidhi: wa ana calaa diinihi. Hadduu subanaa u tegeybo horuu kasii islaamay hor. Ilaahay baa marka qalbigiisa islaamka ku sharxay. Sanadii sideedaad haddana Cumar baa marka waxaa weeye, sanadii lixaad Cumar baa haddana islaamay. Wa kaana islaamuhumaa cizan wa sharafan lilislaam. Labadan inay soo islaamaan diinta islaamka sharaf iyo ciz bay u ahayd. Nabigana in badan buu Ilaahay ka baryey inay soo islaamaan. Maxay rag adag oo waxaa weeye Quraysh dhexdooda la ictibaariyay ahayd oo laga cabsado. Sanadii toddobaad Najaashigii la aadaaba islaamaybu. Najaashigii xaggiisa la aaday ayaa islaamay oo Asxama la dhihi jiray. Waa dhulkan hadda Ethiopia loo yaqaano ayuu marka waxaa waaye ayuu ku duugan yahay oo waxaa waaye uu ku noolaa. Sanadii 10aad subanaha sal lay slam, caamul xusni baa la yidhahdaa culamaa siira, caamul xusni. Sanada waxaa geeriyooday adeerkii oo Abu Taalib ah oo ninkii gacanta ku hayay oo difaacaya. Waxaana ku darsamay haddana maalmo kadib, 3 maalmood ba udhexaysa la sheegaa, Khadiija geeriyootay. Khadiijo haddana ahayd gabadhii qiimaha badneyd ee subanaha sal lay slam dhibaatadiisa o dhan marka waxaa weeye dejin jirtay markay arrin ku timaado ayaa geeriyootay. Caamul xusni baa loo bixiyay marka subanaha aad buu u murugooday sanadaas. Intaynan sanadaa oy labadooda geeriyoonin qisa ka horreysay. Qisada ka horreysay maxay ahayd? Qisadaa waxay ahayd Quraysh baa waxay qoreen waraaq, waxay dhaheen: Maxamed warkiisa waan fahmi weyne, reer Banu Haashimna garab bay u yihiin Abu Daalibe, Sidoodaba cunaqabatayn aan kusoo rogno. Waxaana dowladaas marka cunaqabatayn baa la saaray, waagaasay soo bilaabatay. Shaydaana waxyood waxan cunaqabatayn hala saaraa. Reer Banu Haashim oo dhan cunaqabatayn hala saaro. Reer Banu Haashim cunaqabatayn baa la saaray. Waraaq bay qoreen oo Kacbaday ku dhejiyeen oo ah inaan reer Bani Haashim aan laga guursanin, aan marka waxaa weeye dad qaraabaan laga dhigin, la gooyo, waxbaan laga iibin. Reer Bani Haashim markii arrintaa dhacday, suubanaha inay kadis lagu dilay ka cabsadeen, waaba guureen, hawd bay galeen, meel hawday galeen, waaba ooteen soo galaayo. Marka reer Banu Mutalibna waa raaceen, reer Banu Mutalibna waa raaceen oo ilmaadeer ahayeen, oo waxay u noqdeen musaanaday u noqdeen. Markii cabbaar 3 sano suubanaha aad loo dhibay oo hawdkaa lagu jiro oo reer Banu Haashimna ay seefta haystaan oo nabiga waxaa weeye ay garab taagan yihiin, ayaa niman dhowr ah, Hishaam ibnu Camar ibnu Rabiica nin la yidhahdo oo Quraysh ah, iyo Zuhayr ibnu Umaya, iyo nin la yidhahdo Mutcab ibnu Cadiy, iyo Abulbukhtari nin la yidhahdo, afartaa nin baa tashtay, iyo Zacma, waxaa weeye Zamcat waxaa weeye ibnu Aswad ninka la jiray. Shantaa nin baa meel fadhiisatay. Waxay dhaheen: waxaan wax raynimo ma aha, dulli iyo ihaano way inaan qabiil nala dhashay aan cunaqabtayn saan u saarno, macquul ma aha, saxiifadan aan jejeexno. Afar shantoodii aa baxay, Kacbadaa la tegey, waraaqdii baa la jejeexay, waraaqdii baa la jeexay. Waxaa la annagana waxaan la jirnaa reer Banu Haashim. Marka waxay noqotay Qurayshtii baa dhexdooda waxaa ku yimid talafaraaq baa ku yimid. Marka Qurayshtii kale kadib marka waxaa waaye hawdkaa laga soo baxay. Marka masaladaas buu marka meesha ku tilmaamay oo suubanaha dhibkii loo geystay. Qadiyadaa markay dhacday kadib oo suubanaha diintuu la jahray, jinnu nasibiin baa yimid. Jinnu nasibiin say ku imaadeen? Ayagoo wareegan hayo oo samadii laga xiray oo meel wax ka qaadaan la ayaa maalin dambe waxay maqleen suubanaha oo Qur'aan akhrinayo. Innaa samicnaa qur'aana cajaban yahdi ila rushdi waa kay dheheen. Markay dhegaysteen way islaameen. Marka way islaameen, tolkood bay u laabteen. Waa kay waxaa weeye suuratu waxaa weeye Axqaaf aakhirkeeda lagaga sheekey, Axqaaf aakhirkeeda lagaga sheekey. Qisas buu keeno. Marka wuxuu yidhi suubanaha geedaha iyo waxaa weeye ayaa xaggiisa usoo soconhayay oo salaamahayay, oo alashjaaru mashad wasallamat, ilaa uu Anas yidhi: waxaan garanayaa geeda nabiga sal ly slam salaami jiray ayaan garanay hadda, uu dhihi jiray nabiga salaami jiray, assalaamu calayka yaa rasuulallah dhihi jiray ayaan garan. Waana marka nabiga sal slam min mucjisaatihi inay geedaha iyo xayawaanada iyo wax walba ay marka waxaa weeye ay xaggiisa usoo carari jireen ama salaami jireen. Sanadkii Ramadaanka 51 uu sanadkii da'dii nabiga sal slam uu jiray, wuxuu guursaday Sawda ayuu guursaday, Sawda ayuu guursaday oo bishii Ramadaan ayuu guursaday. Kadibna bishii Shawaal wuxuu haddana guursaday Caaisha umulmuminiin ayuu guursaday, binati Sidiiq. Sanadkii waxaa la sheegaa inay Sawda iyo Caaisha ay horreysay caqdi ahaan meherka, laakiin gurigeynta Sawda horreysay, Sawda ayaa horreysay. Oo nabiga markay ka geeriyootay Khadiija ayuu waxa uu haweeneyda ugu horreysay u guursado oo la guri galo waxay ahayd Sawda ahayd. Kadibna Caaisha ku xigtay. Kadib waxaa dhacday buuri qisadii Israa iyo Micraaj baa dhacdo, nabiga sal waa kii la dheelmiyey. Kadib waxaa dhacday baycat aluula, baycat alcaqabat aluula. 12 nin oo Madiine ka yimid oo raggii Ansaar ah ayaa nabiga lama baayacooday. Maxay kula baayacoodeen? Cala alislaam, inay diinta soo galaan. 12-kan way laabteen, dadkoodii bay diinta u sharxeen. Markay diinta qaateen, haddana sanadkii ku xigay ee waxaa weeye toddobaad waxaa dhacay, sanadii ku xigtay oo marka waxaa weeye 50 iyo waxaan ujeedaa kowdii, sanadii 52 ahayd, nabiga sal ly slam waxaa yimid sanadii 52 da'diisa ahayd, 52 uu jiray, waxaa yimid 70 nin oo hubaysan oo nabiga beeca la galay. Arrinta beeca kula imaanayaan waxay tahay xaj wax aadi bay iska dhigahayaan, Quraysh bay iska qaranayaan, xaj bay u imaadeen. Xajka markay u imaadeen bay suubanaha si gooni bay oola galeen. Marka heshiis waxay dhaheen: haddiiba lagu dhibahayo, aniga soo hijiro, Madiina noogu imow, annagaa garab ku ah. Beecadan dambe marka waa beycatu iiwaa'in wa nusra. Beecadii horena waxay ahayd beycatu islaam bay. Markii sanadkii 53 nabiga uu jiray, 52 hadda heshiiska dambe dhacay, 53 markuu jiray, suubanaha Madiine ayuu aaday, Madiine ayuu hijrooday. Madiina marka waxaa waaye 10 sana ayuu ku noolaa, 63 saas ku geeriyooday. Bacda arbacin, 4 sana kadib, oo bidiini yadcuu siran wa umira, waa la amray, jahratan an yajhara jahratan, diintii inuu la jahra la amray. Washuqa waa la dilaaciyey, nisfayna, laba gobol baa loo dilaaciyey, liajlihi lamaa dalaba ahlu Maka way alqamara ayaa la dilaaciyey. Wa arbacu suxbata wathni cashar. Beytkan marka waa la isdaba marmarin, la soco markii waxaa waaye la laqbaynayo. Wahaajaruu, way hijroodeen.
Wahaajaruu, way hijroodeen, ila Najaashiy, Najaashi xaggiisay u hijroodeen, arbacu suxbatin ay arbacu saxaabiyaatin, afar gabdho oo saxaabi ah, wa 12 dakar, iyo 12 nin oo rag ah. Maxay u hijroodeen? Khawfa darari, cabsi owgeed. Wa kaanat fi sanati raabicati bay ahayd, sanadkii afraad bayna ahayd. Wa fi lkhamsi, wa fi sanati alkhaamisati caaduu, way laabteen, ilaa Makatay ay u laabteen qolyihii u hijrooday Xabasha. Uma caaduu, way soo laabteen, ilaa Makatay usoo laabteen. Uma marka kadib caaduu, haddana mar labaad ayay laabteen, rajacuu ila alxabashati, wahum ayaga oo maca 80, 80 macooday ahaayeen, alaaun lala dheeraysiiyey saddex. Macahum macooda waxaa ahaaday amaana cashrin ee 18 gabdhood, untha oo dumar ah. Wa min qablu, intaa ka hor, istaqara, waxaa sugnaaday, islaamu Xamsatin, Xamse islaamkiisa. Wa fi sitti, sanadii lixaad, saadisati, Cumaru, Cumar baa islaamay. Wasaabicu, fi sanati saabicati, islaamu Najaashi ayaa sugnaatay, Asxama ninkii dhihi jiray. Alcashra, sanadii 10aad, mowtu Abi Aalibin, Abi Aalib geeridiisa ayaa waxaa way dhacday. Uma alkubraa, tii kubrada ahayd ee aadku weyneyd, mowtu Khadiijata weeyaane. Wa qablu, ay qablu mowtu Abi Aalib, intuusan Abu Aalib geeriyoodin, kaanad waxaa ahaatay qisatu saxiifati, waxaa weeye buuggii qisadiisa ama dhambaalkii qisadiisa, iyo washicbi, waxaa weeye hawdkii ama buuraleydii, buurihii, waxaa weeye qisadiisii, fii siniihi, sanadyaalkiisii oo saddexda sano aha, almukhiifa ee cabsida badnaa, ee waxaa weeye nabiga aad loo dhibay way, iyo reer Banu Haashim. Reer Banu Haashim waxaan ujeedaa reer Banu Haashim ay raaceen iyo reer Banu Mutalib. Reer Banu Nowfal baa hadhay oo nabiga sal slam markuu Cabdiraxmaan ninka la dhihi jiray Ibnu Nowfal uu qabsaday Cuthmaan, uu dhihi jiray: "Rasuulka Ilaahi, annaga maxaad nooga saartay zakada dadka laga xarimay?" Marnaba wuxuu ku yidhi: Banu Haashim wa Banu Mutalib waxa weeye waa shay waaxid. Haashim iyo reer Bani Mutalib waa shay waaxid. Maxaa yeelay naasaruu, waqtigii nabiga la dhibaateynayay ay u gargaareen. Reer Banu Nowfal xaggee aadeen? Ayagoo ilma adeer ay ahaayeen, Quraysh bay raaceen. Saa daraaddeed waxay ku waayeen xikmaddii waxaa waaye shareecada oo waxaa waaye loo xarimay zakaatul waxaa waaye in la siiyo dadka ahli beytka, miisadaasay waayeen iyagana. Uma markaa kadib atad, way timid, jinnu Nasiibiina, Nasiibiin meesha la yidhahdo, Nasiibiin meesha la yidhahdo Ciraaq bay ku taallaa baa la yidhi. Aslamad, way islaamtay jinnigaas. Nacam, wal ashjaaru, waxaa weeye geedaha, mashad, way socotay, ila nabiyi wasallamat, suubanahay salaantay. Fii Ramadaana, bishii Ramadaan, 51, 51 uu jiray nabiga sal slam cumrigiisa. Nakaxa, wuu guursaday, zawdata, gabadha la yidhahdo. Uma alcaqdu, uma marka kadib saxa, waxaa ansaxay oo dhacay, alcaqdu, waxaa weeye meherkii, fii Shawaala, bishii Shawaal dhexdeeda, cala bnata Sidiiqi, Sidiiq gabadhiisii oo Caaisha ah. Uma alisra, uma qisat alisra, Israa walmicraaj qisadeeda ayaa dhacday. Walbaycatu luula, waxaa weeye uma kadibna baycatu luula ayaa ahaatay maca 12, 12 nin lala baayacooday. Wa bacda caamin, sanad kadib, baycatu sabciina, 70kii waxaa weeye baycadoodii baa ahaatay. Wa safara, wa fii shahri Safar, bishii Safar, 53, 53 uu jiray suubanaha. Waraajixuna waxaa weeye shahru Rabiic alawal waa iyadana nabiga sal slam inuu Madiine galay. 53, 53 sano uu jiray suubanaha sal slam. Haajara, wuu u hijrooday, naxwa Daybatin, Dayba meesha la yihahdo oo Madiine ah, muqiiman, xaaliyo mid ku nagi ah, 10 siniina, 10 sano ku nagi ah, lilhudaa, hanuunka, muqiiman ku taagan ayuu marka suubanaha sal slam Dayba ayuu ku sugnaaday oo marka waxaa weye uu ku taagnaa uu hijrooday. Jamaca fi lula wa aakha adana, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Bismi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaankiisa iyo xasanaadkiisa uu kabo, Allah annaga nagu anfaco. Waxaan qaadan doonaa break insha Allah, kadib aan isku soo laabanaynaa oo aan qaadan doonaa kitaabka xiga ee Maxaasin Ulislaam unoo soo jeedin doona Sheekh Maxamed Cabdallah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.